Maamuur kalaa meesha fadhida, laakiin intii aan anigu garaadsaday waxa aan ku hana qaaday burburkan, laakiin waxa aan nasiib u yeeshay inaan garaadkayga ku dabagalo aniga maxaa iga horreeyey 1960-kii ilaa intii uu Siyaad Bare qabsaday, Allah yarxam, ee labadii dowladeeda ka horreeyey, sida la wada ogsoon yahay, waxay ahaayeen laba dowladood oo noqday dhashii gumaysiga. Ciddii doonaysay inay xujayso diyaar baanu ahay. Dowladdii Siyaad Bare waxay ahayd dowlad dhibteeda dheefteedaba wadata, laakiin Soomaalidu waxay ku xun tahay haddaad 1000 sano xambaarsanaatood maalin adigoo xambaaraya uu kaa dhaco, tii uun bay xasuusan yihiin. Kadib waxaan is idhi, maanta maadaama oo la kala tegey, dadkuna ay saddex qaybood u noqdeen. Qayb iyagu dowladnimadii Soomaaliyeed iyo nidaamkii dhisnaa joogtay, laakiin rafaadku ku xoog batay inuu hagaajiyaan jeclaan wax meel wax ka bilaabaan aan jirin, iyo qayb inta iyagu dowladdii naga dumiyeen waqti xaadirkana u xusul duubaye intay gobollo nagu ootaan inay shilimo ay noogu hor joogsadaan ee caadifad nagu beeraan.
Naciimo, aad baa u mahadsan tahay. Waa usoo laaban doonaa hadduu Ilaahay idmo qeybaha labaad.
Iyo kooxaan anigu ka mid ahay oo intay waddanka burburkiisii ku dhasheen, qaarkoodna wax rabaan, qaarkoodna aanay waxba rabin oo jahawareeray. In badanna aan raadin ugu jiray inaan anigu helo calan Soomaaliyeed oon karaamo iyo sharaf ku noolaado. Laakiin waan ka xumaay, nasiibkayga maan helin taas.